Dadka ku nool xeryaha Dhadhaab oo si dhow isha ugu haya xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday dalka Soomaaliya, waxayna si weyn ugu kala aragti duwan yihiin xaaladda siyaasadeed ee haatan ka soo cusboonaatay dalka Soomaaliya iyo arrimaha ay madaxdu isku khilaafsan yihiin.
Waxay ila tahay dalkan maanta meel buu marahayaa, meel baa la soo gaarsiiyey. Meeshaa la soo gaarsiiyey iskama soo gaadhine, dad baa soo gaarsiiyey. Jiitan dheer bay soo martay, waddo dheer baa laga keenay. Haddii waddo dheer laga keenay, wixii la keenay aan burburinno, waxay ila tahay aqligaa sax ma noqon karo. Wax la shaqayn kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha, wax la dhegaysan kara ma aha. Maxaa yeelay dowladdii dhisnayd yaa waxaa la leeyahay iska tagto. War hadday tagto, tan imaanaysa yaa ku simi? Dalka in doorasho la gaarsiiyo, doorasho xore in la gaarsiiyo, mid xalaale in la gaarsiiyo yay ahayd. War nin walboo maamul goboleed jooga wuxuu rabaa dalka inuu xukumo. Ciidankii dowladda lahayd buu leeyahay, wasiiradii buu leeyahay, xildhibaanadii buu leeyahay, inta dowladda lahayd oo dhan buu leeyahay. Kama amar qaadanhaya dowladdii. See wax ku shaqayn karaa marka?
Khilaafka waxaan u arkaa marka hore iska nasiib darro Soomaaliya ku habsatay baan u arkaa. Khilaafka waa nasiib darro weeye khilaafka. Eeddana waxa weeye mataqaanaa waxaan dusha ka saarayaa nimanka sheegtay midowga musharaxiinta iyo inta u jaamaysa ee dalalka dibadaha u joogta ama dalka gudihiisaba u joogta. Eedda dalka dhibta hadda haysata waxaa iska leh midowga musharaxiinta, mucaaradka, Badbaado Qaran, intaas baa iska leh.
Khilaafka soona noqday oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku soo noqday, horta marka koobaad aad baan oga xunnahay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Soomaalida laakiin waxay ku xuntaa nin walba gar bay siisaa. Maanta gartu labada nin ma wada laha. Madaxweynehi xilligiisa dhammaaday oo ku joogo sharci darrada waddanka kursiga Soomaaliya ku fadhiyo, inuu sii fadhiyana rabo weeye waxaa sarta ay ka qurunsan tahay.
Magacayga waxaa la Cabdi Odawaa Samatar. Sidaa darteed saraakiishii hore oo baan ka mid ahaa. Sidaa awgeed waxaan ku talinayaa aniga, Farmaajow, ma garat, waddankan meel fog baad gaarsiisay oo kasoo oo fiican. Dadkan dad dawlad iyo magaciisa nidaam iyo midna rabaan ma aha. Sidaa darteed waxaan ku kula talinayaa, 4 sanaad dhammaysatay, ma bantu si sharaf laha ku dhammaysatay, waxaa weeye inaad dadkan iskaga dhex baxdo.
Walow ay ku kala aragti duwan yihiin masiirka siyaasadeed ee dalka, haddana waxay ka siman yihiin rajada ay ka qabaan inay maruun ku laabtaan dalkoodii hooyo, waxayna madaxda dalka ugu baaqeen in la muujiyo tanaasul siyaasadeed.
Ilaahuu degi weynay oo dib inaan u heshiiniyo dawlad maamulan weynay oo dalalkaan ku shiliniyo dunidii nala yaabtay oo duxfi aan wax ahayn iyo dugaag baa nala mooday oo sida deerada cawshiya adhi hawd ku dibbooday yaan hadba gees u didnaa, diintiina waa isku khilaafnay. Ilaahow darajaale mas'uul aan u ducayno oo diinta noogu hoggaanshiyo midna deeqanna sii. War heshiiya, war Ilaah baan idinku dhaan heshiiya.
Dhallinyarada qaxootiga Xagadheer wax ku barata ayaan ka mid ahay. Marka wallaahi warkan oo 2 beri ka hor, one day ago, warka soo yeeray aad baan ga xunnahay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo is haystaan annaga dan nooma aha. In badan baa meeshaan macnaha aan ku nooleennay Soomaaliya, rajaan ka lahayn inaan ku laabano, balse hadda wallaahi rajada ayaa naga sii jabaysa. Marka macnaha rajada dhan ayaa naga dhumaysa, ma fahanta?
Walaalayaalow, dad islaam ayaa tihiin, walaalahan baa tihiin, madaxweynayaasha annagii baa tihiin, ra'iisul wasaarayaasha annagii baa tihiin, laakiin sidan mas'uuliyad ma aheene. Waxaa weeye kursigan ma taqaannaa, kursigii ummadda lagu maamuli jiray xabbad aan deminin yaa dariiq walba ayay ka dhacaysaa. War annaga rajadii yareeda aan lahaynna hadda waxaa weeye 0-0 baa meeshaa ka muuqata. War dad islaama haddaad tihiin, haddaad Ilaahay ka yaabisaan, war arrinta beddela oo 24 saac wixii ka dambeeya wax ummaddu ka farxdo, dibad iyo gudo meel kastaba ha joogtee, niman yahow ayaan idinka codsanaynaa.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.